واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان.
Asalaamu calaykum. May maqashaa?
في سائر الصلوات أيضا فاقرأ لربك واسع السلطان.
Xamdi soo maaha?
واحفظ فؤادك ما استطعت من الهوى
Dhulkaadi qaybta ma garanaysaa gruupka kuma jirtid miya?
القلب بالقرآن. وعليك بالمتشابهات فإنها عون لحفظ الذكر
Ayib, ka bax kan gruupkan kugu soo daray, gruupka toos ugu wada jirnaa, ka bax.
كرامة للحافظ المتدبر اليقظان. وإذا ختمت فراجعا في سبعة متأسيا بنبيك العدنان. وابرأ من الشرك الخفي وشره واطهر من الأحقاد والأضغان.
Su-aasha weydiisay bilow. Su-aasha weydiisay. Maxaa kaloo su-aasha anaa qabanaya kale live way ku jiraan, laakiin ninka aan dhamay.
لا تنتظر أبدا ثناء من أحد أو مأربا، إذ كل شيء فاني.
Faaduma Xamdi.
سر خاشعا والبس ثيابا طيبا متطيبا بالطيب والريحان.
Xamdi qofka waan weydiinayna. Maya,
وخذ السواك مع القرنفل في فمك متنظفا لحلاوة القرآن.
Ya.
ودع القبائح والرذائل والمراء، لا تغد في الأفعال كالصبيان. ودع القراءة في مكان سيء كمكان أهل الفسق والعصيان. ودع التسول بالقرآن وعش به رجلا كريم الطبع غير جبان. واستغن بالقرآن عن دنيا البشر ثم استعن بالخالق الرحمن. نزل القرآن لتعملوا قومي به، لم يأت للزينات والأحزان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي، رتل فأنت المؤمن الرباني. بل أنت خير الناس قال المصطفى بحديثه المروي عن عثمان. يا رب عفوا أسأت فإنني عبد ضعيف يا إلهي فاني.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
ولئن أصبت فمنك وحدك خالقي أنت الكريم وواسع الغفران.
Xaliim, maqlaysaa? Ayib, live-kana waad la socotaan aan malaynayaa. Su-aalaha way bilaabanayaan kolleyba idinka sida dee gruupka gaarka ku jirtaan, live-kana dee casharka uu tabayaa. Marka insha Allahu tacaala su-aasha macalinka dhegaha loo furo. Sucaadna way ku jirtaa waan arkayaa, Xaliimna way ku jirtaa, kuwa kale hadda gadaal soo galeen way soo gelayaan, dhimale insha Allah. Haye, yalla.
ومعلم أغدق عليهم نعمة الرضوان. ثم الصلاة على
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalaha gruubka ku jiro, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa xalaqadan waa xalaqadii afaraad ee kitaabkii Alqawaacid Annuuraaniya een ku soo jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo dhammaanteen. Intaana u guda gelin darsiga, waxaan guda gelaynaa su'aalo yaroo kooban aan weydiinayno ardada ku jirto gruubka. Marka in lagu baaqi ahaado page-ka ayaan rajaynaynaa insha Allah.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة المصطفى طالبا سبل النجاة.
Waayahay, su-aasha koowaad hala dhegeysto macalinka ka jawaabayo idin weydiinayo walaalayaal.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل
Haye.
Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala su-aalaha ugu horeeya ayaan bilaabaynaa. Yaa ku jira meesha?
حاضر، أنا سعاد.
Darsigii shalay aan guda galnay wuxuu ahaa darsiga afaraad, adarsu araabic, alxuruuf almutaxarika, alxarakaat, fatxa, kasra iyo damma. Marka waxaan doonaynaa alifka saddexdiisa qaybood kayfiyadan u akhrinay inaad maaragtay inoo dulmarto ayaan rabnaa, Sucaad.
Tafadal.
Haye macan.
Haya.
Wali maqlaa?
Waa lagu maqlaya, soo daa, soo daa.
Bilow insha Allah.
Haye.
Waxaad fahmi weydaa ceeb ma aha.
Akhrinta mise?
Ha layga wareejiyaa dhihi kartaa, dhimale. Qofka kale adig khadka kugula jira ku maqlaya ayaa loo wareejinaya. Haddii aad fahmi weydo, waa lagaa wareejinaya, dhimale. Qofka kale qaadan kara, dhimale.
Kitaabka waa haysataa sooma?
Haa macan.
Haye, bilow. الدرس الرابع هيا.
أوكي. الحروف المتحركة، الحركات.
هيا.
كسرة، ضمة iyo fatxa.
هيا.
إن شاء الله ده سؤال ليس سؤال.
Bilow hamza, haya.
همزة كسرة أ. Macalin kan haddii liigu wareejin lahaa waa jeclaan lahaa, mid kale igu bedelaa.
Owkaadi, yaa kaloo ku jira gruupka?
Haye, anaa ku jiro.
Haye, Magacaada saddex.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin Xaliimana way hadlaysaa, laakiin aniga waa Naciimo.
Haye, bilow. Haka su-aashaan ardayga weydiin waad la socotay sooma?
Haa.
Haye, waxaan rabnaa inaad noo sheegto bilowga darsiga markii aan bilaabeynay darsu raabic, alxuruuf almutaxarika, alxarakaat, kordhow iyo hoos dhow, iyo waxaan sheegnay godow. Bilowga waxaan ka bilownay hamze oo maaragtay kor dhigan iyo hamze hoos dhigan iyo hamze godan. Marka dhawaaqoodaan rabnaa iyo qaabka la iskugu xiray. Soo dhowow.
Okay, macalin. طيب إن شاء الله. الدرس الرابع، حروف المركب
الحروف المتحركة.
الدرس الرابع، حروف المركب، حروف المتحرك. الحروف المتحركة. الهمزة.
الحركات لحركاتك. الحروف المتحركة، الحركات، فتحة، كسرة، ضمة. همزة كبلو مركا همزة فتحة.
الحروف المتحركة. أوكي معنا.
هي همزة كبلو.
فتحة أ. همزة فتحة إ.
همزة.
أ إ أو.
كعلي همزة فتحة أ. هي.
همزة فتحة أ. أ. همزة فتحة إ.
همزة.
أ إ.
Way la socotaa Naciim? May la socotaa?
فتحة أ.
Naciim, may la socotaa?
ها معنا.
Cashirka waxaa weeye fatxo iyo kasro iyo damma inaad kala saartaa laba. Hamza fatxa a, haye, maxaa ka dambeeya? Jawaabta soo dedeji.
Waxaa ka dambeeya hamza kasra i.
Haye.
Hamza kasra i aa ka dambeeya.
Haye, isku qaba, haye.
A i. Hamza dama u. A i maxaa la a i.
Si fiican ugu dhawaaqaysa.
Hamza kasra, hamza kasra la hamza dama u. Hamza dama u. A i u.
A i u dhe.
A I U.
A i u. Haye. ya.
A I u.
Jazaaka Allah khayr. Waa ku laaban doonaa. Marka qaabka loo akhrinayo waxaa weeye hamza fatxaa kayfiyada la soco: hamza kasraa'i a i, hamza dammaa u, a i u, sidaasaa loo akrinaya. Haye, ardayga saddexaad.
Haye, Xaliimo waa anaa ku jiro.
Yaa ku jiro kale?
Halo.
Haa, waa ku maqlaya.
Kana wax kusii jiro, anaa ku jira, Xaliimo maka jawaaba?
Haa, waxaan kaa rabaa inaad ku dhawaaqdo.
درس الرابع الحروف.
Su-aashaan ku weydiinay si fiican u dhegeyso.
هي درس الرابع حروف.
Su-aashaan ku weydiinaya si fiican u dhegeysa, meela socotaa?
Haa, waa kula socdaa.
Waxaan kaa rabaa inaad ku dhawaaqdo jiim, inaad ku dhawaaqdaan jiim fatxa ja, haya.
Jiim fatxa ja.
Aha.
Jiim kasra ji.
Kala go.
Dama ju.
Kala go, iska ilaali, iska ilaali. Jiim fatxa, haya.
Jiim fatxa ja.
Aha.
Jiim kasra ji. Jiim jaji ju.
Sax.
Dama ju. Jaji ju.
Sidaa ma sax baa mise waa waxbaa kaa qaldan?
Hada sax miyaa?
Shalay.
Qaldantaa weli. Ma
Tartiib, aniga haddaa saan u akrinaya waa ujeeda, sooma? Meela socota?
Haa.
Alifkan ka bilaabaya. Marka alifka markaan dhammeeyo inaad jiim ku dhawaaqdaan raba. Kayfiyada loogu dhawaaqayo alif iyo kayfiyada jiimka loogu dhawaaqayo waa isku, waxaa weeye waa hal mid waay, wax farqiga u dhexeeya ma leh. Xuruuftun baa kala duwan mooge, dhawaaqu mid waay. La soco marka. Hamza fatxaa a, hamza kasraa i, waxaa u dhexeeya fiiri, waqtiga u dhexeeya fiiri, iskuma xiriirsano. Hamza fatxaa a, hamza kasraa i, a i, hamza dammaa u, a i u. Ma la socotaa?
Haa.
Hamza fatxa a baan yidhi, waa aamusay.
Haa, la socda.
Hamza kasra i baan yidhi, waa aamusay. Labadoodaa la isku xiraya, a i u waa looma gudbaya hamza damma. Marka jiim inaad sidaas oo kale u akhrisaan rabaa. Haya, ku celi jiim.
Hay.
Jiim fatxa.
Jiim fatxa ja.
Aha.
Jiim fatxa ja.
Aha.
Jiim kasra ji.
Ji de ji, jiim kasra ji.
Jiim fatxa ja. Jiim kasra ji.
Ji.
Ja ji ju ji.
Xaliima, Ilaahay subxaana wa tacaala
Ja. Ji.
Ha kuu fududeeyo. Xoogaa culays baan dareemayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa dadka i maqlayo iyo dadka i dhegeysan doono ee gruubka ku jiro ama maaragtay lifeka inoo daawanayo, cidda uu cashirku ku adag yahay oo u baahan u kaadi, cidda u baahan si gaar ah in maaragtay darsiga ay la soconaynin oo maaragtay duruusta ay ku fara badan yihiin, doonayana kitaabka inay ka faa'iidaystaan, waa ina soo xiriiri karaan, hanala soo xiriiraan insha Allahu tacaala. In laga shaafiyo ayaan rajeynaya. Wixii waxaa fiican darsiga la akhrinayo in la barto ayaa muhiima, in loo qaato sidii muxaadaradii oo kale ma ahan. Kitaabkaana kitaab aad ka maarmaysa ma ahan, haddaad hooyo tahay, haddaad maaragtay aadna hooyo ahayn, iyo haddaad aabba tahay iyo haddaad macallin tahayba, waa kitaabku daba socon doono. Qof kastoo caruur dhalayna maaragtay baahidii uu dareemayo, ama macallin kasto. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka gruupka ku jiro iyo dadkana maqlaya inta dana daawan doonto insha Allah, cid kasto oo cashirka fahmi weyso, runtii weli cid nala soo xiriirta oo tiraahdo meeshaasaan fahmi waayo ma hayno. Waxaan u fahanay cashirka in la fahmay oo la bartay, balse waxaad moodaa inuu weli culays jiro. Ciddii culays dareemayso, doonaysana kitaabkaas inay ka noqoto macallin, insha Allahu tacaala il gaar ayaan ku eegeynaa, hanala soo xiriiraan insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr. Su-aalihiina intaasaan ku ekeynaynaa, waxaan u gudbaynaa. Yaa ku jira gruupkaas? Halo?
Haa macallin, ku Jira aniga Xaliimo.
Yaa kalo? Ma qofka hor qofkaan su-aal hore u weydiiyey ha aamuso. Ardayga cusub baan rabnaa inuu hadlo. Halo, yaa ku jiro ardayga cusub? Imise qof baa ku jirta? Ha hadlo. Anu waa ku jiraa, anu waa ku jiraa, anu waa ku jiraa baan rabaa. Haye, qofka koowaad Sucaad waa ku jirtaa. Haye, yaa kaloo ku jiro? Okay, khalaas, insha Allah cashirkaad la soconaysaan insha Allah. Darsiga cusub baan bilaabanaynaa, marka inaad la socotaan baan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Cashirkana si fiican ha loo soo diyaariyo, hana la soo dadaalo. Juhdi fara badan ayuu cashirka inkaga baahan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin fududeeyo.
Annagana hanoo fududeeyo, idinkuna ha iin fududeeyo. Shukran wajazaakum Allahu khayr.
يا سعدي وهنائي، القرآن حياتي. نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه. يمحو عتم الليل المظلم، يروي ظمأ الروح، يجعلنا من أهل الله، يطيب به المجروح. هو نبراس حياة، يرشدنا بهداه. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله.
Fariinta mar labaad waa ku celinaynaa insha Allah. Arday kasto oo kitaabka aan fahmin bilowgiisii ilaa hadda meesha aan marayno, kitaabku wuu sii cuslaan doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo. Ardayga waxaa laga yaabaa dad waaweyn inay ku jiraan, dad carabkooda culus yaha ku jiro, dad fahmadooda culus yaha ku jiro, dad aan horay u soo arag hinkaadda ee laga yaaba inay iska bowsadaan baa ku jiro, dad waxaa laga yaabaa hinkaaddu ay maaragtay si qalada u bartay baa laga yaabaa inay ku jiraan. Dadka ayaga ah fursadda aan siinayna waxaa weeyo in ay si gaara oo la soo xiriiraan lambarada kor ku qoran. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan maaragtay insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga shaafiyo. Cashirkii baana maaragtay dib u bilaabaynaa. Marka fariintaas waxaan dib ugu celinayaa ardada jecel cashirka inay si fiican u bartaan, aanan kaafinaynin ee layfka ama gruubka. Jazaakum Allah khayr.
أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه. يا رب فكافئ من أنشأ للتحفيظ صروح، هي دور للنور وفيها عطر الطهر يفوح. هيا يا من تاه فالقرآن نجاة. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وحلقدي أفراد كتابك القواعد النورانية درسي شناد أيان ما أنت قد إن شاء الله تعالى. درسه waxa uu ku bilaamayaa xuruufta tanwiinka. Shalay waxaan soo marnay maaragtay xuruuf almutaxarika inay ahayd kordhow iyo hoos dhow iyo laba iyo godow. Maantana waxaan gelaynaa laba kordhow iyo laba hoos dhow iyo laba godow, sida af Soomaaliga lagu yaqaano. Marka darsigaba mid mid ka dambeeyo xoogaha uu ka yar culus yahay, waa inay isfurfurayaan insha Allah. Ilaahay idiin fududeeyo, annaguna maaragtay inaan kitaabkan aan dhammayno oo ardaduna ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay maaragtay annagana maaragtay hana waafajiyo. Addarsu alkhaamis, kitaabka kayfiye loo akhriyaa jiray, saan horey u sheegnay, kayfiyada ayadaa waa inaa isku daydaa insha Allah. Addarsu alkhaamis, alxuruufu almunawana. Alxuruufu almunawana. Codka haddaan la maqlaynin in sha Allahu tacaala hala soo sheego, haddii la maqlaayana hala soo sheego insha Allah. Alxuruufu almunawana.
Ewa.
Alxuruufu almunawana. التنوين فتحتين كسرتين ضمتين. Aan ku celiyo. الدرس الخامس الحروف المنونة. التنوين فتحتين كسرتين ضمتين. Haye, waa la bilaabaya, la soco. ميم فتحتين من، ميم كسرتين من، من من، ميم ضمتين mun، Man min mun.
Dadka hadlaya, dadka hadlaya, dadka hadlaya, fadlan.
Iska xir codka qaybta.
Qofka hadlaya codkaa xiro. Qofka hadlaya codkaa xiro.
Iska saar. ميم فتحتين من، ميم كسرتين من، من من، ميم ضمتين من، من من من. La soco. Miim fatxatayn man, qaybta koowaad waa. Miim kasratayn min, qaybta labaad. Isku xir marka. Man min, midda saddexaad u gudub. Miim damatayn mun, saddexda isku soo qabo. Man min mun, saasaa u dhawaaqaysaa. Man min mun, waa kala goynaysaa, iskuma xidhaysid. Baa fatxatayn ban, baa kasratayn bin, isku qabo. Ban bin, baa damatayn bun, ban bin bun, ban bin bun. Neef uma dhexaysinaysid. Ban bin bun. Waaw fatxatayn wan, waaw kasratayn win, isku qabo. Wan win, waaw damatayn wun, wan win wun. Faa fatxatayn fan, faa kasratayn fin, fan fin, faa damatayn fun, fan fin fun. ثا فتحتين ثن، ثا كسرتين ثن، ثن ثن، ثا ضمتين ثن، ثن ثن ثن. ذال فتحتين ذن، ذال waa laam baa u dambeeya, la soco. Xarafka asalkiisa akhrinaysaa. ذال فتحتين ذن، ذال كسرتين ذن، isku qabo. ذن ذن، ذال ضمتين ذن، ذن ذن ذن. ظا فتحتين ظن، ظا كسرتين ظن، ظن ظن، ظا ضمتين ظن، ظن ظن ظن. زا فتحتين زن، زا كسرتين زن. Horey waxaan usoo sheegnay sheekha inuu doortay zaa, zaayna inay jirto, sidaa ula socdo. Zaa fatxatayn zan, zaa kasratayn zin. Nifaaska u dhexeeya waa ujeedaa, intaan u dhexaysiinaya micnaha markaan zaa fatxatayn zan dhaho waan aamusayaa, zaa kasratayn zinna waan aamusayaa, kadib baan isku soo xiraya labadaas. Saa oo la soco. Marka inaad dabada iskugu qabato lama rabo oo tiraahdo zaa fatxatayn zan zaak, lama ogolo. Waa inaad u dhexaysaa wax yaroo maaragtay aamusa. Zaa fatxatayn zan, zaa kasratayn zin, waa kor dhow iyo hoos dhow, isku qabo. Zan zin, zaa damatayn zun, zan zin zun. Siin fatxatayn san, siin kasratayn sin, san sin. Siin damatayn sun, san sin sun. صاد فتحتين صن، صاد كسرتين صن، صن صن. صاد ضمتين صن، صن صن صن. تا فتحتين تن، تأقاب ولا صاد. تا كسرتين تن، تن تن. تا ضمتين تن، تن تن تن. دال فتحتين دن، دال كسرتين دن، isku qabo. Dan din. دال ضمتين دن، دن دن دن. ضا فتحتين طن، ضا كسرتين طن، isku qabo. طن طن. ضا ضمتين طن، طن طن طن، طن طن طن.
أشرق قلبي بالقرآن فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه. اليوم نكرم من حفظوا حفل ثم نروح، لكن الكل لدرجات في الجنات طموح، غايتنا الرحمن نتطلع لرضاه. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله، أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه.
Waxaan dhexda uga jirnaa kitaabkii Alqawaacid Annuuraaniya ee darsigii shanaad. Waxaan maraynay xarfu raa. Raa fatxatayn ran, raa kasratayn rin, ran rin, raa damatayn run, ran rin run, nuun fatxatayn nan, nuun kasratayn nin, nan nin, nuun damatayn nun, nan nin nun, laam fatxatayn lan, laam kasratayn lin, lan lin, laam damatayn lun, lan lin lun, ضاد فتحتين ظن, ضاد كسرتين ظن, ظن ظن, ضاد ضمتين ظن, ظن ظن ظن, يا فتحتين ين, يا كسرتين ين, ين ين, يا ضمتين ين, ين ين ين, شين فتحتين شن, شين كسرتين شن, شن شن, شين ضمتين شن, شن شن شن, جيم فتحتين جن, جيم كسرتين جن, جن جن, جيم ضمتين جن, جن جن جن, كاف فتحتين كن, كاف واي فاء baa u dambaysa la soco, كاف فتحتين كن, كاف كسرتين كن, isku qabo كن كن, كاف ضمتين كن, كن كن كن, قاف فتحتين قن, قاف كسرتين قن, قن قن قن, qalad waaye.
Hadalka hala joojiyo, hadalka hala joojiyo, cashara socda.
قاف فتحتين قن, قاف كسرتين قن, isku qabo قن قن, قاف ضمتين قن, قن قن قن, حا فتحتين حن, حا كسرتين حن, حن حن, حا ضمتين حن, حن حن حن, حاء iyo khaa waa isku mid. خا فتحتين خن, خا كسرتين خن, خن خن, خا ضمتين خن, خن خن خن. Waa isdaba marina marka isku mid wey, haddaan mid akhrino iyo haddaan labadaba akhrino waa isku mid. غين فتحتين غن, غين كسرتين غن, غن غن, غين ضمتين غن, غن غن غن, عين فتحتين عن, عين كسرتين عن, عن عن, عين ضمتين عن, عن عن عن, ها فتحتين هن, ها فتحتين هن, ها كسرتين هن, هن هن, ها ضمتين هن, هن هن هن. La soco xarafkan. همزة فتحتين أن, saasaa ugu dhawaaqaysaa. همزة فتحتين أن, Hamza kasratain in, an in, hamza dammatain un, an in un. Maxaan nidhi? Hamza fatxatayn an, hamza dammatain un, an in, hamza dammatain un, an in un. Qaybta dambe sheekha waxa uu maaragtay ku qorayaa tajwiidka, axkaama nuun saakina iyo xuruufta maaragtay makhaarijta qayb ka mida ayuu qayb hoose ku xusayaa. Alxuruuf alxalqi waa lix: hamzo iyo haa, cayn iyo xaa, qayn iyo khoo, iyo xuruuf shafawiya, xuruufta bishimaha ka soo baxdo waa afar: faa iyo waaw iyo baa iyo miim, iyo xuruuf lisaan: qaaf, kaaf, laa, jiim, shiin iyo yaa, dood, laam, nuun, raa, daa, daal, taa, sood, siin iyo zaa, daa, daal iyo thaa. Marka wixii tajwiidka ku saabsan, insha Allahu tacaala, walaalkeen Maxamuud, Sheekh Maxamuud ayaa akhriyo. Halkaasaad kala soconaysaan page-ka wixii tajwiid ku saabsan. Ama wixii ku saabsan hinkaada qawaacida nuuraaniyada iyo wixii aan ku arki doonno insha Allahu tacaala darsiga markaan ku guda jirno, meeshaasaan sharaxaadeeda ku samaynaynaa. Wayna noo dambeeyaan aayaadkii qur-aanka ahaa ee maaragtay muxuu ahaa ii sheeg la hinkaadinayey. Meeshaasaana sharaxaadeeda aan ugu tegi doonaa insha Allah.
شكرا يا رباه، شكرا يا رباه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Intaas insha Allahu tacaala waxaa inoogu soo gabagaboobay darsigii caawa ee xalaqadii shanaad ee kitaabkii Alqawaacid Annuuraaniya, darsigii shanaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembiganaga iyo dembigii waalidiintiin inuu dhaafo. Walaalaha gruubka ku jirona waxaan u dardaarmaynaa dadaal dheeraada in la bixiyo insha Allahu tacaala. Cashirkana ma aragtay aad iyo aad loogu dadaalo. Qofkii garan waaya cashirka ama ku adkaado ama culays ka dareemo, sidaan horey uga codsannayba, annagu waxaan doonaynaa, maadaama uu yahay page-kan page khayri ah oo maaragtay ummadda dacwada iyo diinta lagu gaarsiinayo, waxaan jecel nahay waxa aan gudbinayno in dadka ay u qaataan sida annaga aan uga soo qaadanay culummadii la soo gaarsiisay. Ayaguna waxaan doonaynaa sidaa iyo si lamida inay dadka u gaarsiiyaan. Yaysan walaalayaal naga noqonin inaan wixii muxaadar ahaan u qaadanno oon ka tagno. Waxa aan baranayna waa kalaam Ilaahay, kalaam Ilaahay weeyo. Marka jirsada aad fadhido iyo dhegaysiga aadna dhegaysanayso iyo maaragtay wakhtigaadii ood qayb ka siisayna, runtii ajir fara badan ayaad helaysaa insha Allah. Haddii aad akhrisana, haddii ajirkeeda lama labalaab weeyo. Wa shukran, wajazaakum Allahu khayran, wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
شكرا يا رباه، شكرا يا رباه. يا رب فكافئ من أنشأ للتحفيظ صروح، هي دور للنور وفيها عطر الطهر يفوح.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welibana intaas ay tahay, waxaan u diraynaa inta
هيا يا من تاه، فالقرآن نجاة. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق قلبي بالقرآن، فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه. اليوم نكرم من حفظوا، حفل ثم نروح، لكن الكل لدرجات في الجنات طموح. غايتنا الرحمن، نتطلع لرضاه. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق دربي بالقرآن، فشكرا يا رباه.
Intaan kulan kale oo khayra aan kaga kulmi doono insha Allahu tacaala, waa kulankeenni xigo iyo darsigii lixaad iyo berito insha Allahu tacaala. Waxaa idin dhaafayaa barako Ilaahay iyo dembi dhaaf iyo cashirka inuu Ilaahay idin fududeeyo. Aanu isu soo duceyno. Wa jazaakum Allahu khayra wa axsana Allahu ilaykum.
ظمأ الروح يجعلنا من أهل الله، يطيب به المجروح، هو نبراس حياة يرشدنا بهداه. ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق دربي بالقرآن، فشكرا يا